Odayciga Waran oo ka mid ah waayeelka gobolka Sanaag oo maanta u waramay telefishinka Badda Cas TV ayaa ka hadlay dagaal shalayto ka dhacay buuraleyda waqooyi bari ee magaalo xeebeedda Waqdariya, waxaana uu baaqnabadeed u diray beelihii shalayto colaadda dhimashada iyo dhaawaca sababtay ay dhex martay, isagoo u soo jeediyey inay nabadgelyada ilaashadaan.
Labada dhinac waxaan ku boorinayaa, labadiinnu waa shahaadanaysaan, labadiinnuba dad muslina baad tihiin. Waxaan leeyahay dagaalkaas waa inuu halkaa ku fadhiistaa oo aan halkaa wax dambe aanay ka dhicin. Ilaah baan idinku dhaarsheeye, Ilaahayga dahabkaa idiin soo saaray ee idin uumay ee raxmadda cirka inaka siiyey ee dhulka midhaha inooga soo saaran idinku dhaariye, ee idin halqay ee ina wada halqay baan idinku dhaariye, dagaalkaa joojay baan idin leeyahay. Dagaalkaasu shaydaan unbaa ka adeegaya, shaydaanna waa kii Xaawiya Aadan jannada ka soo saaray. Shaydaanka iska naara, dagaalku halkaa ha istaago. Gobolka Sanaag iyo madax dhaqameedkiisana waxaan leeyahay arrintaa fadhiga ha looga kaco oo ha laga kaco oo aslaaxeeda ha laga shaqeeyo. Waxaan u dirayaa ciidamada mariinka ee degmada Meydh jooga oo iyagu metela, xag walba ka metela ciidamada, hadday ciidamada badda tahay iyo hadday ciidamada beriga tahay iyo hadday tahay ciidamada bileyska iyo hadday tahay ambalaasyada oo kale, nimankaasoo aada uga shaqeeya, aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaa janankooda, ilaa taliyayaalkooda, ilaa iyo askartooda aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay halkaa a ka wadaan ee weligii ka wadeen ka wada, Ilaahayna ha idinku guuleeyo. Shaydaankuna waa tegayaa. Dadkaana saa u kala dhexgeli lahaydeen, dee sidaa ugu dhexgeli jirteen ayaa maantana u dhexgelaysaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinkana xoogga iyo caqliga aa ku dhexgelaysaan oo ku shaqaynaysaan, idinkoo kan abeesada cunto doona, idinkoo kan baahan doona, idinkoo kan dhiban dhinto aasa, idinkoo kan dhaawacan soo qaada, Ilaahay ha idinku goleeyo hawshaa aa qabateen. Janankuna ugu madax yahay, taliyaalkuna ku jiraan, ciidamadoo dhami ku jiraan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinla garab galo.
Ka oday ahaan, ma jirtaa cid isxilqaantay waayeelkiina oo hawshaasi u tafaxayatay inay dadka walaalaha ay halkaas ugu dagaalamaya ay islaax kala dhex dhigaan?
Maya, wax dhex gelaya iyo wax dhaqana iyo wax midna ma aan arag. Meel ay joogaan iyo meelay ka talinayaan iyo meella maan kuma arag. Markaa dhaqanka waataan balaha waar dhaqanka meesha ka kaca oo hadday cuqaal tahay iyo hadday salaadiin tahay iyo hadday odayaal tahay, waa inaynu arrintaa dhexda u guntanaa oo arrintaa aynu halkaa ku baktinaa. Dhammaanna waan u dirayaa, labada dhinacba waan u dirayaa, dhinaca Laasqore ha ahaato, dhinacan Ceerigaabo ha ahaato, iyagoo isku gobola oo dad walaala oo aan cidi iska xigin. Waxaan leeyahay hawshaa dhaqanka iyo dadweynuhuba ha galeen, nabadgelyadeeda ha galeen.
Odayciga Waran oo hadalkiisa si wata waxa uu ka hadlay maqnaashiyaha badhasaabkii gobolka Sanaag oo in muddaaba ka maqan gobolka iyo maayirkii degmada Ceerigaabo, waxaana uu carabka ku adkeeyey in iminka ay gobolka ka arriminayaan ciidamo, islamarkaana uu nidaamkii beelahaasi lagu kala dhex geli lahaa uu meesha ka baxay. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Xukuumaddana waxaan u sheegayaa, de horta mushkuladda halkan maanta gobolka haysataa, barasaabna ma joogo, guddoomiyihii degmadana ma joogo. Mushkuladdu horta waa taa. Waxaa jooga waa askari iyo ciidan, oo ciidanka iyo askartuna dee wixii loo diro unbay qabtaan. Nidaamkii kale meesha wuu ka baxay, dadka ciidankii kale dhex geli lahaa iyo maxaa ku idhahdaaye amarkii barasaab bixin lahaa ama guddoomiye degmo bixin lahaa, waxaas meesha waa ka maqan yihiin. Marka waxaan leeyahay fariina xitaa sooma dirinoo dee kuma aan arag iyadoo meelaha laga soo hadlayo, cid ka hadlaysaba maan arag arrintaa. Laakiin waxay u taallaa dadka dhaawacu kala gaadhay ee dhimashadu kala gaadhay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku boorinayaa inay noqdaan dad caqligoodu shaqeeyo oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay xusuusta oo arka meesha qofka qof dilaa naartuu tegaya, laba qof oo shahaadanaya labaduba naartay tegayaan. Naarta aan iska ilaalino, shaydaankana aan iska ilaalino. Idinkaa taladu idiin taallaa. Haddii laydin soo gaadho oo dad idin soo gaadhona dee waa alxamdulilah, haddii kalena waa rabbilcaalamiin, ha isdilina oo ha isku horreynina, ee wixii dhintay dhintee halkaa arrinta aan ku joojino.
Siciid Muuse Faarax Siid Qurbaawi, telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.